Waa hagaag saaxiib yaal, soo dhawaada. Markan waxaanu tegaynaa dalka Sacuudi Carabiya. Dowladda Sacuudiga ayaa war muhiim u ah qof kasta oo doonaya in sanadkan uu xajiyo soo saartay. Haddaba maxay yihiin warkan muhiimka ah ee ku saabsan arrimaha xajka? Warbixin xiise badan oo arrintaas ku saabsan ayaanu idin haynaa. Intaan u gudagelin warbixinta, waxaan kaa codsanayaa in muuqaalkan aad like saarto si uu dad badan u gaaro, isla markaana uu u gaaro dadka doonaya in sanadkan ay gutaan waajibaadka xajka. Dowladda waddanka Sacuudiga ayaa sheegtay in la qaaday gebi ahaan xayiraadii saarneyd dhinaca xajka, oo isla markaana loo ogol yahay qof kasta oo doonaya sanadkan inuu xajiyo. 3dii sane ee u dambeysay xajka waxaa saarnayd xayiraad ku aadan tirada dadka xajin kara iyo sidoo kale da-da dadka loo ogol yahay inay xajiyaan. 3dii sane ee u dambeysay lama ogolayn in ay xaj ka tago islamarkaana uu soo xajiyo qof da-diisu ay ka weyn tahay 65 sano. Balse dowladda Sacuudigu waxay hadda ku dhawaaqday in qof kasta oo doonaya in uu xajiyo sanadkan uu gudan karo waajibaadka xajka. Sidoo kale shuruudihii saarnaa sanadkii hore oo la xiriiray dhinaca tallaalka ayaa iyana dowladda Sacuudigu ay sheegtay in sanadkan aan qofka laga rabin, islamarkaana qof kasta uu u furan yahay in uu kasoo qeyb galo oo uu soo guto waajibaadka xajka. Sanadan 2023da ee hadda aanu ku guda jirno ayaa la saadaalinayaa in ay noqon doonto tan ay xajin doonaan tiradii ugu badnayd ee abid soo xajisay, maadaama 3dii sane ee u dambeysay dad doonayay inay soo gutaan waajibaadka xajka cudurka corona dartiis xayiraad loo saaray, islamarkaana aysan u suurtagelin. Warka kale farxadda leen idin hayo wuxuu yahay, dowladda Sacuudigu waxay sheegtay in 30% ay hoos u dhigtay kharashaadka ku baxa dadka doonaya in ay gutaan waajibaadka xajka. Sanadkan qiimo dhimis baa lagu sameeyey, 30%na waxaa hoos loo dhigay guud ahaan qiimaha qofka uga baxaya marka uu doonayo in dalka Sacuudiga uu u tago waajibaadka arrimaha xajka. Halka sanadii 2020ka ay waajibaadka xajka guteen dad gaaraya 1000 qof oo la sheegay in ay badankood kasoo jeedeen waddanka Sacuudi Carabiya. Arrimahaas oo dhan iyo sidoo kale tiradaas yar waxaa sabab u ahaa cudurkii coronavirus ama COVID-19 ee dunida ragaadiyey. Balse sanadkan dhammaan xujayda adduunka oo dhan ayay u furan tahay in ay soo gutaan waajibaadka xajka, iyadoo weliba qiimihii hoos looga dhigay. Sanadkii aynu kasoo gudubnay ee 2022da ayay dowladda Sacuudigu sheegtay in waajibaadka xajka ay guteen dad ka badan 900,000 oo qof oo badankood ka kala yimaaday daafaha dunida. Bishii Octoobar ee isla sanadii 2022da dowladda Sacuudigu waxay sameysay go-aan taariikhiya, kaas oo ahaa in dumarka ku nool daafaha dunida ay tegi karaan islamarkaana ay xajka soo gudan karaan iyagoo uusan la socon maxram. Ugu dambeyn, dowladda Sacuudigu waxay si rasmiya u furtay islamarkaana ay hadda u qabanaysaa applicationka ama codsiyada dadka doonaya in sanadkan ay gutaan waajibaadka xajka. Ugu dambeyn daawade, adiga iyo aniguba waxaan rajaynayaa in maalin un aan tegi doono islamarkaana aan soo gudan doono waajibaadka xajka. Ilaahay ha inoo rumeeyo in dhammaanteen aanu soo wada xajino. Aamiin.